Waxaa isa soo taraya cadeymaha lasoo bandhigayo oo la xiriira dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay gaareen goobtii markaasi sida gaarka loogu dagaalamay gaarigii beebaha ahaa ee laga qabsaday ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaaciseen gaarigaasi beebaha ahaa horey markaasi loogu qabsaday deegaanka Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay horey ugu qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meydadka ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay weli ay daadsan yihiin qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogta wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha ka dhashay, cabsida markaasi haysato Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeto waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda maamulkaasi. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo u dhexeeyey ciidamada daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. In ka badan 30 askari ayaana ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi, waxaana sidoo kaleeto dadka geeriyooday ay u badan yihiin ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay cadeymaha ay sheegtay inay xiriir iyo gacansaar toos ay leeyihiin ciidamada daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyaga oo isgarabsanaya inay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen inay caddeyn u tahay in Shabaabka iyo ciidamada Laftagareen in ay wada shaqeeyaan gaariga beebaha ah oo lagu qabtay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gaarigaasi markii la baaray kadibna waxaa lagu arkay calanka ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, taasoo iyadana ah sidoo kaleeto arrinta muujinayso in dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo uu markaasi gacmo badan yahay, islamarkaana wejiyo kala duwan uu markaasi u leeyahay. Dagaalkaasi oo la sheegay in uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo waayadan ka dhacan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin arrinta naxdinta iyo sidoo kale murugada leh waxa ay markaasi ay tahay in wiilal Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilal reer Baydhabo ah, reer Koonfur Galbeed ah, inay ku geeriyoodeen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Goobtii sida gaarka loogu dagaalamay ayaa beebihii lagu qabtay dagaalkan waxaa goobteeda markaasi booqday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo iyagana ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo si toosa markaas u shaaciyey in Al-Shabaab iyo ciidamadii Laftagareen oo isgarabsanaya in ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Islamarkaana waxay intaasi ku dareen in la fashiliyo weerarkan iyo sidoo kale dagaalkan, taasoo ay tilmaameen inay tahay midda keliya oo tallaabadeedii markaasi horey ayna loo qaaday. Waxay sidoo kaleeto mas-uuliyiintan ay shaaciyeen in lagu daba jiro maleeshiyaadkan, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ka hari doonin maleeshiyaadka qalqalgelinaya amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlayay hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni illaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib Maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna, waxaan leenahay: waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo, 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin xaqiiqdii markaan u hadalno. Saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah, waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxaad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf, taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayo, nin saaxiibkaya oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeeddaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo la isku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awoodda iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayanfuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay cashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna haddee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganay aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeeda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka?
Kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay, waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo, 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa. Laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo. Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya laydin jiidaa. Bilxaqiiqa kuwa gabanaayo maahan, kuwaan hindhaha casas wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin, waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaan doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka u soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna, wallaahi maxkamadaa laidin soo taagi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.